الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu sidaa aa maqlayseen waa khudbaddii labaad ee aynu kaga hadlaynay mowduuca aynu u bixinnay cawaamilu taqadumi alumam, waxyaalaha ummaduhu ay ku hormaraan la'aanteedna ay dib ugu dhacayaan. Waxaynu soo tilmaannay inay waxyaalo badani jireen, laakiin innagu aynu dhowr ka soo qaadan doonno oo ugu horreeyo, hadday qof tahay, hadday bulsho tahay, hadday ummad tahay, cidda horumar doonaysaa adduun iyo aakhiraba inay ku horumarto, kow inay xaqiijiso iimaanka iyo rumaynta Ilaahay. Waxaynu soo tilmaannay inuu yahay aasaaska wax kasta, la'aantiina dadka iyo ummadda aanay waxba u hagaagaynin. Sidaa daraaddeedna Qur'aankii makiga ahaa 13kii sannadood waxa weeye uu caqiidadaa ka dhisayey iimaanka Ilaahay iyo rumayntiisa. Waxaynu tilmaannay inuu iimaanku leeyahay arkaan. Afar arkaantaa ka mida ayaynu soo qaadannay, laba ayaa inoo dhinnaa. Kii shanaad ayaynu insha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna ku soo qaadanaynaa, oo ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, rumaynta la rumeeyo maalinta aakhiro, maalintaa maalini aanay ka bilaabmaynin, maalintaa ka bilaabmaysa qofku markuu dhinto dee ilaa inta Ilaahay hortiisa laga geynayo ee uu ka xisaabinayo ee uu janno iyo naar miduun ka mudanayo. Walaalayaal, arkaanta iimaanka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida qadaayaadka iyo arrimaha caqiidada saxda ah kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida rumaynta maalinta aakhiro, taasoo uu ku taagan yahay qofka hagaaggiisa iyo bulshada hagaaggeedu, ummaduhuna ay ku horumaraan. Ilaahay in badan Qur'aanka wuu kaga hadlay aliimaan bilyowmi alaakhir. Waxaa la yidhi bog ka mida bogagga Qur'aanka ma jiro oo aan ka hadlaynin ama si cad ama si markaa dadban aan uga hadlaynin maalinta aakhiro. Ilaahay in badan ayuu Qur'aanka ku xidhiidhiyey rumayntiisa iyo rumaynta aakhiro. Mar kasta waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahay rumeeye maalinta aakhireen rumeeyey, qofka Ilaahay rumeeye aakhireen rumeeye baa waxaa samaynaya, qofka Ilaahay rumeeye aakhireen rumeeye baa waxaa iska daynaya. Waa laba arrimood oo isku xidhan. Waxa Ilaahay isugu xidhay labadaa, qofka Ilaahay dhabnimo u rumaysan ayaa aakhirana rumaynaya oo in la soo saarayo, Ilaahay la hor keenayo, Ilaahay uu xisaabinayo, abaalmarintiisii janno iyo naar miduu mudanayo. Qofka Ilaahay dhabnimo u rumaysani taana waa rumaysan yahay. Ilaahay waxa uu tilmaamayey biriga iyo wanaaggu inaanu ahayn wejiyada oo markaa bari ama galbeed loo jeediyo, bal uu yahay biriga iyo wanaaggu qofka biriga iyo wanaagga uu sameeyey qofka Ilaahay rumeeyey maalinta aakhirana rumeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi masaajidda Ilaahay waxa camira, hadday tahay tacmiirtii xisiga ahayd iyo dhismihiisii iyo hagaajintiisii, hadday tahay tii macnawiga ahayd ee ku tukashadiisii iyo markaa waxa weeye noolayntiisii, qofka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro. Halkaana Ilaahay waa ku xidhiidhiyey. Mar kale oo Ilaahay ka hadlaya dadka mu'miniinta lagala hadlayey haddii ay laba qof kala tagaan oo waxa weeye labadii qof ay dib u heshiiyaan, inaan gabadha ciddii weligeeda ahayd aanay u diidin ninkii hore hadday doonaan inay isku noqdaan. Ilaahay wuxuu uhi dalika yuucadu bihi man kaana minkum yu'minu biallahi walyowmi alaakhir. Arrintaa waxaa lagu waaninayaa oo Ilaahay amarkiisa qaadanaysa qofka Alle iyo maalinta aakhire rumeeyey. Ilaahay mar kale Waxa waayana tilmaamayey kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey ee waxa weeye dee afka un kaga dhawaaqay sida munaafiqiinta oo kale, kuwa yuhuudoobay, kuwa nasaarada ah iyo kuwa saabiyiinta la yidhaha waa koox Yuhuudda ama waa koox kiristanana waa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeya, maalinta aakhira rumeeya, camal wanaagsan sameeya, cabsi iyo murugo toona korkooda may ahaanin. Waa darafun ama waa qayb yaroo ka mida meelaha Qur'aanka Ilaahay uu ku xidhiidhiyey iimaankiisa iyo iimaanka aakhiro. Ahmiyadda ay leedahay iimaanka aakhiro waxay inooga muuqanaysaa rumaynta aakhiro waxay qofka qalbigiisa ku beeraysaa waxa weeye inuu si joogto ah, yacni qof Ilaahay uga cabsanaya oo Ilaahay markaas waxa weeye u dhowraya inuu noqdo. Mar walba wuxuu xasuusanayaa in Ilaahay la hor joojinayo, iyadoo camalkiisii miduu kor u qabtay iyo miduu hoos u qabtay, wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey wax ka qarsoomayaa aanay jirin. Wuxuu yeelayaa iimaanka aakhire waasic iyo joojiye ayuu damiirkiisa iyo nafdiisa u yeelayaa, ka joojinaya waxa xun, ka joojinaya macsiyada, ka joojinaya dulmiga, ka joojinaya xadgudubka, isla markaa jeclaysiinaya oo ku turtirsinaya inuu xaqa markaa qofku laasimo, inuu khayrka iyo wanaagga samayntiisa uu laasimo oo qofku uu la yimaado. Ilaa waa qof aakhiro rumaysane oo inuu dhimanayo rumaysan oo wuxuu samaynaya in laga xisaabinayo rumaysan, oo ay ka dambayso maalinta Ilaahay yidhi qofkii sameeya yacni mithqaala daratin, quraanjo wuxuu quraanjada ugu yar wax u miisaanmo oo khayra uu arki doono, qofkii markaa sameeyey intaa in leegoo sharana uu arki doono. Walaalayaal, iimaanka la rumeeyo aakhiro ma aha iska fikrad, ma aha iska wax qalbiga un lagu suuraysto, bal waa caqiido iyo rumayn iyo aaminid qofka ku keenaysa oo ku dhalinaysa khashye iyo cabsi Ilaahay, isla markaa camal bixinaysa oo camal midhaynaysa, isla markaa suluugiisi iyo dhaqankiisiina waxa weeye toosinaysa weeye. Ee maaha wuxuun markaa qofku iska aaminaya ama uu iska suuraysanaya uun. Qofka aakhiro rumaysani waxay ka muuqanaysaa ficilkiisa, cabsidiisay ka muuqanaysaa, siduu xumaanta isaga ilaalinaya ka muuqanaysaa. Qofka aan aakhiro rumaysanayna walow afka haba ka sheeganaya inuu rumaysan yahay, waxay ka muuqanaysaa macsiyadiisa iyo xumaantiisa iyo tacadigiisa iyo xadgudubkiisa ayay ka muuqanaysaa. Walaalayaal, rumaynta aakhiro waxay ka dhigan tahay inuu qofku rumeeyo wax alliyaaliyo waxa Ilaahay inooga warramay, rasuulkiisu inooga warramay, ee waxyaalaha qeybkee inaga maqana ee ka dambeeya dhimashada, ee fitnada qabriga iyo nimcadiisa ama cadaabkiisu ka mid tahay, ee in dadkan hadhowta la soo saarayo oo la soo noolaynayo, Ilaahay la soo hor joojinayo, la miisaamayo acmaashoodii ayagaba, xisaabi ay jirto, jid jiraadoo la marayaa jiro, janniyo naarna lagu dambaynayo. Taas weeye iimaanka iyo waxa aakhiro laga rumaynayaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: hoog wuxuu sugnaaday kuwa miisaanka ay dadka wuxu miisaamayaan fudaydinaya, ee markay ayagu dadka markaa ka miisanayaanna waxa weeye dhammaystiranaya, markay u miisayaan ama u miisaamayaanna khasaarinaya. Ilaahay wuxuu idhi kuwa sidaa samaynaya miyaanay yaqiininaynin ama aanay malaynaynin in la soo saari maalin weyn dhexdii la soo saari, maalinta dadkoo dhammi Rabbi u soo kacayaan ee Rabbi laysu hortaagaya? Dadka noocaa samaynaya miyaanay rumaysnayn? Shuhada qofka aakhiro rumaysan in la soo saarayo, in Ilaahay la hor keenayo, dadka xaqooda dulmin maayo, dadka xaqooda dulmin maayo. Xaaraantuu iska ilaalinayaa, boobkuu iska ilaalinayaa, dulmiguu iska ilaalinayaa. Kaan rumaysanayna wuxuu doonaa buu samaynaya, waa batalqsanayaa. Ilaahay baa yidhi waa maalinta uu ka carari doono qofku walaalkii, hooyadii, aabbihii, xaaskiisii, wiilashiisii, mid waliba waa ka cararaya, naftiisu la cararaya. Qof wuxuu tarayaa qof ma jiro. Qof walba arrin Mashquulisay ayaa u sugnaato ku fillaatay. Waa maalintaa nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay dadkoo dhan waa la soo ururin doonaa, ayagoo say hooyadood ku dhashaya, ayagoo wada kabala oo wada qaawan oo wada buuryo qaba. Caisha waxay tihi, ya rasuululaahi, oo markaa haddii rag iyo dumar wada qaawani halkaa joogaan, miyaan la iskhaawisayn oon la is eegegaynin oon dhidhqoodhka la iska eegaynin? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi, arrintu maalintaa taallaa Caaishaay, rag iyo dumar inay is egeegaan oo isku mashquulaan, arrintu waa ka weyn tahay baa nebigu sala allahu calayh wasalam. Maalintaasi waa maalintaa. Walaalayaal, rumaynta maalintaasi waxay dhalinaysaa amaba ay leedahay aathaar iyo raad bay leedahay muuqda, xanuunno fara badan bay dawaysaa. Waxaa ka mida adduunye jacaylka. Markay adduunye jacaylku qofka ka qaalib noqoto ee wuxuu nool yahay adduunyo unay noqoto, waxaa ka baxaya iimaankii aakhira meesha ka baxay. Marka uu qofku yacnii kibirka ayaa aakhiro xasuusteedu ka jebisaa. Marka uu kibirku dee waxa weeye qofka meel la tago, xasadka iyo xumaanta iyo amraad ulquluub oo dhan ayay iimaanka aakhira uu dawo ka yahay, leanno qofku wuxuu og yahay adduunyadani inkastay dheeraato inay gaaban tahay, nimcada iyo halka markaas ay dhibaataba taallaana inay tahay aakhire halkan aanay ahayn. Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu yidhi, nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu garabka ay qabtay ayuu wuxu uhi, kun fi dunyaa kaannaka qariib oo caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku noqotaa qof qariiba ama qof jid maraya ku noqo. Dee meelaad qariib ku tahay oon lagaa garanayn oon waxba kaa oolin, waxa weeye waxba ka samaysan maysid, waddan daa'ima ka dhigan maysid. Qofka jid ka gudbayaane socotadaahina meeshaa wuxuu ka qaadanayaa wixii markaa isaga dee sahay u noqon lahaa, safarkiisaa ku caawin lahaa. Walaalayaal, iimaanka aakhiro waxyaaluhu dhidibada u taagan waxaa ka mida cadaaladda. Waayo qofka la dulmiyey marka uu ogaaday ee uu ogyahu rumaysay inay tahay maalin inay ka dambayso, maalin wixii ciddaa dulmiday looga qaadi doono, maalin wixii loo geystay looga jari doono, wuu sabrayaa, Ilaahay agtiisa ayuu markaa la sugayaa. Qofka daalimkaa wax dulminayaa markuu xasuusto in la hor keeni doono Ilaahay oo laga xisaabin doono waxa uu samaynayo, isaguna dulmigaas iyo gardarradaa waa ka joogsanayaa. Ilaahay baa idhi, walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun. Ha u malayn inuu Ilaahay moog yahay daalimiintu waxay samaynayaan. Ilaahay ma moogee, wuxuu u dibdhigayaa maalinuu araggoodu talligmi doono oo ilbiriqsi loo diidi doono, araggoodu tawafi doono Ilaahay u bandhigayaa buu yidhi. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, xuquuqda waa loo gudi doonaa ciddii lahaydee laga galay, ilaa bini aadmi iska daaya neefgii rida ahayd ee seenyada ahayd ee bilaa geesaha lahayd, aan geesaha lahayn, ayaa ridii geesaha lahaydee ku dhufan jirtee daaqa iyo caleenta ka eryi jirtay ayaa maalintaa loo kala xaqaadaya. Markaa qofkii dulmi iyo xumaan ku dhici lahaa taasuu xasuusanaya, wuu ka joogsanaya. Qofkii dulmi iyo xaqdarre loo geystay taasuu xasuusanaya, waa ku sabraya. Idan cadaalad ayaa la helayaa. Kaas ayaa markaa bulshadii ka ilaalinaya fasaadkii. Markay ummaddu sidaa rumayso ayaa qofkii shaqaalaha is ilaalinaya oo fasaadkii iska ilaalinaya. Qof waliba intaanu qof madax iyo qof kale iska eegin, Ilaahay buu iska eegayaa, xalaasha ayuu ku dadaalayaa, xaaraanta ayuu iska ilaalinayaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha aahaarta uu iimaanku dhaliyo, qofka aakhire ilaa waa adduunye ayuu u noolaadaa, adduunyadaasunbuu raadsadaa, xalaal iyo xaaraanba waa ku raadsadaa. Hadduu waayana ama uu fashilmo, wuu cidhiidhiyoomaa, laabtiisa cidhiidhiyoota, waana isdeldelaa. Waa waxaynu maanta gaalada ku arkayno, haddii in yari wuxuu filanayey ama in yari ay ku timaado fashal ay ku ama wax yari oo caqabadii ka hor yimaadaan, wuu isdeldelayaa oo wuu isdilayaa. Amaa qofka mu'minka ah isagu aakhiru u nool yahay, Adduunyadanna waxa weeye waa meeluu dee waxa xeroguul bay u tahay. Hadday dhibaata xasuu soo gaadho waa ku sabrayaa, hadduu wanaag helo waa Ilaahay buu uga mahadnaqayaa. Wuxuu og yahay markaa waxa markaa masiibada ku dhacday Ilaahay hadduu ku sabray inuu ajir ka siinayo. Adduunyada markaa hadday waxay dhaaftay inaanay qiimo lahayna waxa aakhiro u yaallaa inuu ka badan yahay. Walalaakhiratu khayrun wa abqaa. Iimaanka aakhiro waxa uu qofka ku riixayaa inuu daa'iman qof yacnii toobad keena oo xumaanta iska ilaaliya uu noqdo, li'annahu waxa uu rumaysan yahay inay geeridu si kadaa ugu imanayso, qabriguna manaasishii aakhire kii ugu horreeyey uu yahay ayuu xasuusan yahay, uu garanayaa. Saa daraaddeed ayuu qof noqonayaa mar kastoo wax ka dhacaanba Ilaahay u noqdo toobad keena. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: badsada xusuusta iyo xuska macmacaanyaalka ka gooyo geerida ah. Markaa inaad dee wax adoo shaqaysanaya oo adduunyadii u shaqaysanaya ayaad wanaaggii samaynaysaa, adduunyadiina markaa aad ka shaqaysanaysaa, aakhirana aad xasuusan tahay, dulmigiiyo macaasi aad iska ilaalinaysaa, wax kastoo kugu yimaadana Ilaahay aad uga toobad keenaysaa. Walaalayaal, maanta waxaynu arkaynaa in badan oo dadkeenna ah afka ha ka sheeganayaan iimaan, afka ha ka sheeganayaan inay aakhiro rumaysan yihiin. Aakhiro meel baa la iska dhigay, aakhiro meel baa la iska dhigay, aakhiro yeelkeed baa la yidhi, aakhiro yeelkeed. Waayo qofka aakhiro rumaysan wax dulmin maayo, qofka aakhiro rumaysani dadka boobi maayo, dadka aakhiro rumaysani hantooda lunsan maayo. Dadkaa maanta aynu arkayno ee waxa weeye hantidii ummadda boobaya, ee waxa weeye guryaha ka dhisanaya, ee gawaarida ka kaxaysanaya, ee waxay lahaayeen markaas waxa weeye boobi, kuwaas aakhiro rumaysan. Qofka aakhiro rumaysani saa uma socdo. Waxa la yaaliya waxaasoo fasaada, waxa la yaaliya waxaasoo dib u dhaca, waxa la yaaliya waxaasoo islayna, waxa la yaaliya waxaasoo qabyaalad iyo quruna, aasaaskeedu waxa weeye iimaankii baa ummaddan ka cawarmay. Aakhiraanay rumaysnayn, afkunbay ka leeyihin waan rumaysanay, aakhiraanay ka rumaysnayn, xaqiiq ahaan baanay u rumaysnayn. Walaalayaal, aan xaqiijinna Ilaahay rumayntiisa, aan xaqiijinna aakhiro. Qof walowba ururi xaaraan isu gee, si xunna waad uga bixi adduunyada, xisaabteeduna aakhiray kuu taallaa. Si xunna waad uga bixi doontaa adduunyada. Hamoodina xaaraan iyo wax la urursaday iyo guryo la dhistay iyo fooqya in meel lagu gaadhayo. Salaadda aad ku tukataa kaaga ansixi maysa hanti boob aad ummadda ka boobtood wax ka samaysatay, salaadda aad ku tukataa kaaga ansixi mayso. Marka Ilaahay aan ka baqanno, aakhiro aan rumaysanno oon rumayno. Muddo yar baynu nool lahay, laba kaamaroo cadcad bay naga raacayaa. Aynu xalaasha ku dadaalo. Wa fi lxalaali qunyatun cani alxaraam. Xalaasha ayaa kaaga filan xaaraanta. Wax yaroo Ilaahay kugu arsaaqo xalaala ayaa kaaga filan xaaraan. Xaaraantaan iska ilaalino, aakhirana aan xasuusnaano. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu iimaanka inoo xoojiyo, aakhiro kuwa rumaysan Ilaahay inuu naga yeelo, kuwa xalaasha ku kaafdoma Ilaahay naga yeelo, xaaraantana iska ilaaliyo ka dheereeya, dulmiga iska ilaaliyo dulmiga ka dheeraada, iyo xadgudubka iyo boobka hantida ummadda iyo ku ciyaariddeeda. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayh biqowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin وعن التابعين والتابعين التابعين وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمرهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم ولما وفقهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل علينا خيارنا واكفنا شر شرارنا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فارسل السماء علينا مدرارا، اللهم فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تهلكنا بالسنين، اللهم لا بالسنين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا صحا عاما طبقا مجليا دائما إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله وأقم الصلاة.